Bal ka waran haddii ay sabab u noqoto naag ka mida naagaha jirkooda ka ganacsaday in nafta lagu dhaafiyo, lix xabadoodna booliska dalka Jarmalka ay kugu dhuftaan, lixdaa xabadood mid ka midii madaxa ay kaaga dhacdo, halka iyadaana naftaada aad ku weydo? Falka Amiin oo dhacay 2022-kii bishii sideedaad ayaa gebi ahaanba social mediaha dalka Jarmalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay gilgila ayaa ama ruxaya. Amiin Faarax ayaa lagu magacaabaa wiilkan, 23 jir ayuu ahaa, dalka Jarmalka ayuu ku noolaa. Waxa uu joogay magaalada Frankfurt habeenka qudha la dhaafinayo. Amiin hotel ayuu joogay. Hoteelka uu joogay waxaa la joogtay gabadh kuwa jirkooda ka ganacsada ah. Gabadhii ayaa hoteelka iyadoo qaylinaysa kasoo baxday, kadibna booliska ayay u tagtay, waxayna u sheegtay Amiin inuu ugu hanjabay mindi. Gabadh kale oo iyaduna meesha joogtay oo kuwa jirkooda ka ganacsadaha ayaa gabadhii waxay ugu makhraati kacday in bastoolad miiska ay u saaran tahay Amiin, halkaasi oo boolisku ay u yeedheen xoog kale oo fara badan. Booliskii haddaba markay meesha yimaadeen, waxaa la sheegayaa 2 saacadood inay meesha joogeen. Labadaa saacadoodna hal mar Amiin lama ayna hadlin, kasoo bax gurigana hoteelkana ma ayna dhihin, isagoo sida caadiga ah sharcigu uu dhigayo qofka in lala hadlo, kadibna soo bax la yidhahdo, hadduu soo bixi waayana ay imaanayso in xoog lagu soo saarayo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba hal mar xataa inayna la hadlin, soo bax baad sheegi inay dhahaan. Waxaa la sheegayaa haddaba 2 saacadood kadib inay albaabkii Amiin jabiyeen, kadibna ay ku fasaxeen. Aygii ayaa qaniinay Amiin. Aygaasi marka uu qaniinay, looyaradiisa waqti xaadirkan xuquuqdiisa wiilka raadinaysa waxay sheegaysaa inuu xilligaaba wiilku uu dhulka ku dhacay, laakiin boolisku waxay sheegayaan xabadda in xilliga iyada ah uu furay mid boolis ahaa. Lix xabadood ay ahayd, mid ka mida madaxa ay kaga dhacday. Xilligaa xabadda ay fureenna ay ahayd isdifaacitaan. Marka la weydiiyey maxaad ula hadli weydeen wiilka oo aad soo bax u dhihi weydeen ilan 2 saacadoodba meesha joogteenna, waxay dhaheen tactic ayaanu ka wadanay, maadaamo Amiin daroogo iyo qoriyo iyo kufsiyo fara badan oo hore lagu yaqaanay. Looyaradiisa waqti xaadirkan uu qabtay walaalkii Amiin, walaalkii oo wadankii jooga ayaa arrinkan ku daba jira. Looyarad ayuuna qabtay dalka Jarmalka joogta. Looyaradiisu waxay sheegaysaa in markii laga daba tegay wax dembiyo hore oo uu lahaa Amiin haba yaraatee ayna jirin. Waxaa sidoo kale iyaduna been noqoto oo boolisku ay sheegeen in Amiin uu ku nafbaxay hosbitaalka intay ula carareen markii xabaddu ku dhacday, halkaasi oo la sheegayo lana xaqiijiyay hadda in wiilku markii xabaddu ku dhacdayba halka iyada hoteelka uu naftiisa ku waayey. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba wiilkan qofka dilay inuu si ula kasaha uu dilay, noloshana uu u dhaafiyey. Falka Amiinna mid laga seexday uu yahay. Afrikaanta kale marka qof la dilo oo kale, tusaale ahaan, way isu soo wada baxaan oo waxay dhahaan "Black Lives Matter", wiilkan madow baa loo dilay, cunsuriyad baa dishay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Hal qof oo Soomaaliya wiilka u mudaharaadaya ma aragteen? Su-aal baan idin weydiinaya. Yani ka imow sababuhu u dhintay waxaasoo dhan, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Hal qof oo Soomaaliya intuu soo baxay wiilkaas Soomaaliyeed baa la dilay 2022-kii, kuwii ka agdhadhawaa ama magaaladu deganaa, wiilashii dadkii la deganaa Soomaalida ah, qof Soomaaliyeed oo mudaharaadaya ma aragteen? Heer walaalkii oo Afrika jooga uu loo yar u qabtay buu gaadhay. Hadduu Afrikaanta kale uu ahaan lahaa oo Guinea Bissau iyo Nigeria uu ahaan lahaana, Black Lives Matter kuwa Soomaaliya oo calan xagga dambe soo saartay ayaad arki lahayd. Wiilkaas Soomaaliyeed ee sida cadaalad darrada ah loo dilay waxaan leeyahay Allaha kuu naxariisto. Soomaalida dalka Jarmalka iyo gebi ahaanba Yurub joogtay, is ilaaliya, xaalku waa gidhish gidhish. Xataa booliska laftirkiisa ayay waqti xaadirkan dhex fadhidaay.